Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga si rasmi ah uga guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Turkiga usoo magacooday Soomaaliya muddo 3 sano kadib ah, kaasoo bedeli doona safiirkii lasoo magacaabay sanadkii 2011 ee aynu soo dhaafnay. Guddoonka madaxweynaha ee warqadaha danjirinimo kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in Turkigu uu yahay dalka saaxiibka ugu dhow la ah Soomaaliya, caawimaad joogto ahna la daba jooga, iyagoo xilligan wada qorshe ay caawimaadooda ugu baahinayaan guud ahaan gobollada dalkeenna.
Waxaa maanta waraaqihii aqoonsiga madaxweynuhu ka aqbalay safiirka cusub ee ka socda Turkiga. Saan wada ogsoonnahay, Turki cilaaqaad aad iyo aad u laxaad leeyahay naga dhexeeya. Safaaradooda muddo imika 4-5 sano laga joogay ayaa laga furay halkan Muqdisho dhexdeeda. Safiirkii hore oo joogay ilaa 3 sannadood iyo gogo ayaa la bedelay, safiir cusub baa yimi. Iyagu ma aha qolo inagu cusub, sida aad u ogtihiin waxyaalo fara badan fara badan ayay waddanka ka wadaan. Hadda annaga waxaa nala gudboonay waxa weeye inaan meeshaan Turki ka aragnaba u mahadnaqno. Soomaalida tala gudboonay waa taa weeye. Dhowr jeer baa anigu waxaan ka hadlay Turkiga iyo Soomaalida cilaaqada ka dhexeeya inaanu la mid ahayn waddannada kale ee waddankeennan jooga, inaana isku mid ahayn. Waxyaalo badan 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 oo waddannada kale aanay noo quudhin bay noo quudheen. Magaalada dhexdeeda ayay waddooyin ka samaynayaan. Magaaladaas waa Muqdisho. Magaalada agagaarkeeda ayay waddooyin ka samaynayaan, dhakhtarray dhisayaan, iskuullay dhisayaan, iyaga laftooda oo engineerskiibaa dhisaya, qaarkoodna ay naftoodii ku waayeen. Taariikhda 2011-kii Tayyip Erdogan, waxa weeye ninka maanta madaxweynaha ah oo markaa prime minister ahaa, maalintii uu yimi iyo taariikhdu maalinta marka laga bilaabo siday isku beddeshay, qof Soomaaliya ay ka qarsoon tahay hadduu jirana ma badna baan isleeyahay anigu. Maanta waxay madaxweynaha u sheegeen inay caawimadoodii sii labanlaabayaan, inay waddanka oo dhan ku baahayaan, inay meelo kaloo fara badan tegayaan, inay waddankan investment gelinayaan, horumar, lacag horumar inay gelinayaan. Abaaraha iyo dhibaatada haysata imika iyo meelaha laga yaabo in daadad ka rogmadaan, floods, labadaaba inay aad iyo aad u xoojiyaan gacan qabashada ayay ku tala jiraan. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Idinkuna nimankaa meeshaad ku aragtaanba Soomaaliya in la soo dhaweeyo, inaan marti gelinno, aan soo dhaweyno, inaan gacanta isqabsanno oo aan iswada caawino, iyagana caawino ayaa loo baahan yahay.
Danjiraha cusub ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha iyo in Soomaaliya uu ka howlgalo xilligan.
It's indeed a great honor and pleasure for me to be serving in Somalia. I would like to convey to you heartfelt sentiments and greetings from the We will sustain our contribution in the years to come.
Waxaan aad ugu faraxsannahay warqadaha la iga guddoomay maanta, anigoo salaan ka wada madaxweynaha Turkiga, ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo dabcan shacabka dalkeenna.
I would like to underline that my country will do her utmost to maintain its comprehensive assistance programs in Somalia.
Dowladda Turkiga iyo shacabkeedu waxay u midoobeen inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed.
We strongly believe that the Somali people do deserve to live in a peaceful and stable, normal state.
Howlaha caawimaadda ah ee Turkigu wadana way sii socon doonaan. Soomaaliya iyo Turkiguna waa dad walaalaha saaxiibna ah.
Turkey is a friend. State that the Turkish commitment to Somalia is for the long term. We will sustain our contribution in the years to come. I would like to underline.
Dowladda Turkiga ayaa gurmad weyn oo dhinacyo walba ah u fidisay dadka Soomaaliyeed, kaasoo soo bilowday sanadkii 2011, xilligaasoo gobollo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay ku dhufteen abaaro ba'an oo sababay in kumanaan dad ah ay gaajo iyo haraad dartood u soo hayaamaan caasimadda Soomaaliya, iyadoo Turkiguna ay gargaar dhinac walba leh oo isugu jira raashin iyo gargaar caafimaadba soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.